Waa tahay daawadayaal, kulanti wanaagsan mar kale meel kastoo aada joogtaan. Barnaamijkeenna waxaynu kaga hadli doonaa maxaa kasoo kordhay xaaladda aqalka Kremlinka, madaxtooyada Ruushka ee weerarka lagu qaaday. Haddaba intaynaan barnaamijka u gelin, marka hore waxaan rabaa inaan bal Kremlin maxaa la yidhahdaa afka Ruushka? Kremlin maxaa lagu yidhahdaa? Kremlin waxaa lagu yidhaahdaa meelaha dowladda laga maamulo, gobollada waddanka, xataa meelaha, ma garanaysaa, maamulka gobolka iyo wixii oo dhan iyo dowladda meelaha ay dadku ka maamusho xarumahooda la yidhahdaa Kremlin. Marka Kremlinkan waa kii ugu weynaa marka Kremlinada waddanka, sida afruushka uu leeyahay, macnaha meesha dowladdu ay fadhiisato, macalinka weyn ee dowladda hogaaminaya meeshuu fadhiisto ay Putin iyo raggiisa ayaa fadhiista meesha. Marka meeshaas wixii ka dhacay dhibaata marka laga soo sheegaa, dhibaatada meesha ka taagan waa la wareersan yahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, sidee u aragtaan wax Ruushka ka dhacay? Wuxuu yidhi, waa waxaan ka yaabana, waa ka shakisanna u leeyay. Annaga Maraykan haddaan nahay, macalinka weyn iyo xertiisa waa ka shakisannahay Ruushka waxa ka dhacay. Waxay aaminsan yihiin in arrintan Ruushka la isku sameeyey. Warbaahinta qaar ayaa iyaguna taxliilka ay sameynayaan say u soo wadaan waxay ku keenayaan sheekadan in Ruushka la isku sameeyey. Marka waa sheeko cajiiba. Marka hore aan idin tuso masaafada meesha ugu dhow ee Ukraine iyo Moscow ay inta isu jiraan. Haddaba sidaad arkaysaan, xuduudda meesha ugu dhow Ukraine ee Ukrainiyiintu joogaan iyo magaalada Moscow waxay isu jiraan 800 oo kilomitir. Marka waxaa la leeyahay 800 oo kilomitir diyaaradihii meesha ku dhacay suuragal ma aha inay soo socdeen, ma dhici kartay leeyihin. Labay mid tahay leeyihin dadka khubarada ah: Kremlinka agtiisa in diyaaradahan laga soo riday oo Ruush u adeegaya reer galbeed ay isticmaaleen oo diyaaraddaas sameeyeen waa kow, laakiin nisbada hadalkaas aaday u yartahay. Waxaa xoog badan way og yihiin sirdoonka Ruushka waxa meesha ka dhacay. Sawiraa marka la keenay iyo videos xilliga marka waxaa la leeyahay weerarka diyaaradda uu ku dhacayay qubada, waxaa la yidhahdaa koofiyadda kore ee madaxtooyada, sida masaajidka oo kale ay u samaysan tahay meesha haddaa aragteen sawirka ka arkaysaan. Marka aa idin tuso sawirkana marka la helay videogan, marka wuxuu leeyahay xilliga weerarku dhacayay qubada ama koofiyaddan kore shaqaalaha kor saarnaa oo ku lugeynayay. Hadda sawirka sida idinkaga muuqata, calaamadda cagaaran waxay tilmaamaysaa laba qof oo meesha korkeeda ku socota. Marka sheekadan wax badanaa ku hoos qarsoonaan leeyahy. Midda kale waxaa la leeyahay diyaaradda waa la qarxiyey, koofiyadda intaysan gaarin ayaa wax ku dhaceen, way qaraxday. Diyaarad kasta oo la qarxiyo Ruushka way soo bandhigi jireen firirkeeda. Turkiyaa sameeyey, hebelkaa sameeyey, Ukrainaa sameysay, macalinka weyn iyo xertiisa ka yimaadeen, waa kaasaa la dhihi jiray. Kan weli afaarahaas lama hayo, 24 saaca kasoo wareegatay, weli wax ilaa hadda wariyaashu waxay leeyihiin lasoo bandhigay male. Laakiin afka keliya ayaa madaxtooyada Ruushka waxay ka leedahay waxaa ka dambeeyey Ukraine, waana ciqaabaynaa. Sheekada marka sheeko waalanay halkaa ka noqotay. Waayahay, ninka labaad ee la rumaysan yahay awood ahaan waddanka Ruushka inuu ugu awood badan yahay, Medvedev aa la yidhahdaa. Medvedev hore wuxuu usoo noqday ra-iisal wasaare, marna wuxuu soo noqday madaxweyne.
Waa saaxiibka Putin ugu dhow, waa ninka ay mar walba isku babedelaan asaga iyo xukunka. Medvedev aa la yidhaha, waxaa ay yidhaahdaan waa ninka labaad ee ugu awooda badan siyaasadda waddanka Ruushka. Ninkaasaa hadlay, ayna tuso warbaahinta Ruushka soo xigatay. Waa tahay, sida aada arkaysaan, Medvedev wuxuu leeyahay waxaanu ka takhalusinaynaa Zelenski. Zelenski iyo kuwa isaga la socda waa meeshii looga takhalusi lahaa. Marka ninkan waxaa leeyahay nimankan waxay u socdaan inay ninkan dilaan, sidoo kalena madaxtooyada meelaha oo ay joogaan raggan in la burburiyo oo u dhisan hay-adaha dowladda. Marka waa sheeko cajiiba. Zelenski wuxuu joogaa Finland, hadaluu soo saaray, hadal uu kaga hadlayo waxa ka dhacay Moscow soo saaray. Wuxuu leeyahay Zelenski wuxuu leeyahay annaga ma weerarin Putin iyo Moscow, waxaa la sheegaa wax ka jira maluu leeyahay, been waayo, nimankan ujeedo kale leeyihin. Hadalkaas marka wuxuu kasii daayey Finland uu joogaa, socdaal ku tegay Finland. Waa wadankii ugu dambeeyey ee xafladda loo sameeyey ee gaashaanbuurta NATO ku biiray. Marka sababaha xagga uu u tegay waxaa leeyahay wuxuu isaguna raajicinaa inuu NATO ku biiro. Marka bal Finlandeskii uu la tashanaa, dariiqii ay mareen iyo meelihii ay ku heleen iyo wixii ayuu soo ogaanaa. Marka wuxuu leeyahay annaga manihi. Mas-uul kasta oo Ukrainian ah wuxuu leeyahay waxaan annaga manihi, nimankan ujeedo kale ka leeyihiin. Waa tahay, taqriir marka yaab leh ama warbixin cajiib ah ayaa waxaa laga diyaariyey sheekadan. Waxaa ka diyaariyey telefishinka Aljazeera, xoogo badan soo ururiyey, dhinacyo badan soo waraystay oo Ruushka iyo meelo kala duwan ah, waxaan inay dhici karaan iyo inaysan dhici karin. Marka waxaa leeyahay marka waxa marka laga sheekeeyo adigana waad ogaan, anigana waan ogaan, qof kastana wuu ogaanayaa inay waxa kan wax aan suuragal noqon karin ay tahay. Marka wax aan suuragal noqon karin ayuu Putin adduunyada suuragal uga dhigaa. Aiditusu Aljazeera warbixinta waa soo koobaynaa iyadoo ka sheekeynaysa. Waxay leedahay sida aad arkaysaan calaamadda wareegsan oo wareegga ah waxa waaye magaalada Moscow. Magaalada Moscow afarta dhinac waxaa ka yaala oo ilaaliya gantaalaha la yidhaahdo S-400. S-400 waa gantaalo magaalada Moscow iyo nawaaxigeeda ammaankooda qaabilsan waaye. 400 oo kilomitir wixii diyaarado ah ee hawada soo gala iyo wixii gantaalo ah ee hawada soo gala waxaa la leeyahay way cunayaan. Weliba adduunyadu waxay isku raacsan tahay, xitaa macalinka weyn iyo xertiisu ay og yihiin gantaalahan S-400 inay ka mid yihiin hanaanka difaac hawada adduunka kuwa ugu fiican. Waa tii Turkiga markuu yidhi waa kasoo iibsanayaa ay qayliyeen macalinka weyn iyo xertiisa, maya maya, ha soo qaadanin, oo Erdogan yidhi waa soo gadanaa. Marka hanaankaas waxaa lagu ilaaliyaa waddanka guud ahaan, laakiin magaalada Moscow dhinacyadu ka yaallaa 400 oo kilomitir maa dhow 800 oo kilomitir. Markii ay soo socoto diyaaradda 400 oo kilomitir ay soo marayso, kan iska daa kuwii gudaha iyo xuduudda yaalee, kan Moscow yaallaa arkaaya diyaarad drone haddii meesha ka timid. Marka arrintaas shakiyaa jira. Waxaa kaloo iyana magaalada Moscow dhinacyadeeda yaallo wax ka ilaaliya, aan idin tuso sida warbixinta Aljazeera lagu sheegay, gantaalaha la yidhaahdo S-300 ayaa la yidhahdaa. S-300 marka maxay yihiin? S-300 waa gantaalo 24 diyaaradood iyo 16 saaruuq oo balastic ah mar keliya difaaci karaa.
Waxayna ka difaacayaan 250 kilomitir fii waqtin waaxid. Hal mar ayay waxay difaacayaan 24 diyaaradood iyo 16 saaruuq, 250 kilomitir ayay ka difaacayaan. Marka gantaalahaas waxaa la yidhahdaa S-300 aa la yidhahdaa. Iyagana waa diidan yihiin dadka khubarada, waxay leeyihiin waxaasoo mooska lagu ilaaliyo macalinka weyn iyo xertiisaa tegi karin xataa. Wax macalinka weyn alaabtaan haystaa kana haystaa uu leeyahay, alaabtan meesha ay taallo wax tegi karaa lama arko. Mid kale haddana sii dheeree leedahay Jaziira, waxaaba jiree leedahay gantaalo baabuur saaran oo loo qoondeeyey inay ilaaliyaan xarumaha dowladda keliya. Kuwaas bannaankayba ka ilaaliyaan moo, kuwaana way ku kor rakiban yihiinba, Kremlinka dhinacyadiisay ku rakiban yihiin iyo meel walba oo ay dowladdu leedahay, halbowlayaasha waddanka ah. Aa idintusoo gantaalkan. Gantaalahan iyagana waxay qabanayaan shaqo gaar ah. Marka maxaa leeyahay, gantaalahan waxay burburinayaan wax walba. Marka waxaa la yidhahdaa manduumatu Pantsir S1, Pantsir S1 a la dhahaa. Gantaalahan waxay ilaaliyaan mawaaqicda Ruushka ee xasaasiga ah, meelaha dowladda, halbowlayaasha, meelahaasay ilaaliyaan. Iyagana marka maxay qabanayaan? 20 kilomitir ayay awoodi karaan inay burburiyaan wax kasta oo meelaha ay waardiyeynayaan kusoo dhowaada, noocay doonaan ha ahaadeen. Marka Jaziira way noo sharaxaysaa, waxay leedahay gantaalihii waaweynaa magaalada dhinacyada ka yaala, S-400 iyo S-300, oo cid u dhowaa kartaa jirin adduunka waa meel. Kuwaan waxaa jira Pantsir S1 la yidhaahdo, iyagana xarumaha dowladayba ku rakiban yihiin. Ruushku waa iska jabhad mogti, wuxuu ka raxay male, hubkaa meel walba iska yeelaa, markaasaa meel walba lagu rakibay. Sidee marka ku dhici kartaa? Yaa laga gadaa caqligaas? Yaa loo sheegaya leeyihi? Warbaahinta taqaariirta ay keenayso iyo wixii marka la iswaafajiyo wax caadiya maaha. Khubaradii marka laba arrin ay yidhaahdeen, 80% waxay yidhaahdeen sirdoonka Ruushka way ogyihiin iyo Putin. Putin horta sidiisaba ma ogtihiin, waa KGB dii sarkaal sare oo sirdoonkii Midowda Sofiyeeti waaye Ruushka. Waa nin aan nixin waaye, meelaha shirqoolada iyo waxa la maleego iyo Jarmalkan iyo waxa kan iyo uu kasoo shaqeeyey. Marka waxaa leeyahay ujeeduu rabaa Ruushka uu ku burburiyo kuna dilo Zelenski markaan, laakiin hadda waxaa leeyahay marmarsiyadaasaa socota. Marka wararkii ugu dambeeyay waa kaas. Fadlan soo qora aragtidiina iyo fakarkiina ku saabsan sheekadan, waxay idinla tahay. Adduunyadii waa wareersan tahay, nin walba wuxuu kusoo biyo shubtay ama koox gudaha Mooska joogto ayaa diyaaradda riday haddaybaad sax tahay, laakiin maba aaminsanin. Haye, 80% Putin isaga inuu ka dambeeya aaminsannahay. Waxaan labadii ninoo meesha sii fuulaysay iyo shaqadii meesha ka socotay iyo wixii dhan iyo waxa marka la isu geeyo iyo ninkan isaga ku-xigeenkiisa oo le ninkaasaan dilaynaa iyo sheekooyin badanaa isku xiran. Macalinka weyn marka Maraykankii iyo xertiisii way yaabayiin, ayagaa waxay leeyihiin arrintan diba satellite-yadeeni waxayni dib inaa ugu noqono waay, sidee wax u dhaceen aan fiirin. Marka wixii soo kordha waa isla soconaynaa. Fadlan barnaamijyadeenna waxaad kala soconaysaan Nadaara Show iyo weliba Salaam Somali TV na waad kala soconaysaan. Fadlan share gareey oo like saara Salaam Somali TV. Waa isla annagii, waa mahadsantii.